Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha warka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaroodina ku saabsan warka ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo iyo xaaladda horyaalka Sacuudiga, min Maxamed Salah ilaa iyo Messi oo runtii u muujinaya weli jacayl weyn kooxda kubadda cagta Barcelona. Kama marna Manchester xaalkeeda iyo kuwa kale. Cayaarihii baanu ka marnayn saaxiib yaal. Noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Wararka ciyaaruna waxaa ugu weyn markii Liverpool ay xalay adkaatay, Maxamed inta bedel lagu soo geliyey uu gool dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan in seasonkan ciyaar walba uu ciyaaray Maxamed Salah ama gool u dhalinayay ama uu gool caawinayay, waana 11 ciyaarood iminku sii marayo. Marka ninkaa aad baa looga yaaban yahay. Waliba goolka xal uu dhaliyey Maxamed Salah wuxuu ka dhigan yahay inuu hadda bareejiyey rikoorkii Thierry Henry. Henry wuxuu ahaa ninka taariikhda koox Ingiriis u ciyaara ee goolasha ugu badan ugu dhaliya tartamada Yurub. Hadda Maxamed Salah bareejiyey rikoorkaayo. Hadda labaduba waxay haystaan min 42 gool bay haystaan oo ay ka dhaliyeen tartamada Yurub iyagoo u ciyaaraya koox Ingiriisa. Henry waxay ku qaadatay 42 gool Arsenal kaligeed inuu ugu dhalay Yurub 85 ciyaarood. Maxamed Salah wuxuu ku qaadatay 65 ciyaarood inuu ugu dhalay Liverpool 42 gool tartamada Yurub. Cunugan khatar waa goolashiisa kulamaday ku qaadanayso. Xataa Thierry Henry ayaa laga fiican yahay, Ronaldo ayaa laga fiican yahay goolashu ku dhaliyay Premier League intay ku qaadatay markay same yihiin goolasha la dhaliyay ayaa laga fiican yahay ninka xitaa. War ninkan nin caadi maaha Maxamed Salah. Marka cimaamadiisa lama haysan karo. Marka xalay hadduu gool soo socdaa dhaliyo Europa League ka dhaliyo ama tartanka Yurub ka dhaliyo Europa League, wuxuu noqonayaa taariikhda nin hal koox Ingiriis u ciyaara ee goolasha ugu badan ugu dhaliyay runtii tartamada Yurub buu noqonayaa. Iyo waa ka kooxdii dhibta badneyd ee Manchester garaacdayna xalay waa la garaacay Brighton, iyagoo xalay 70% possession haystay ayaa waxaa garaacday kooxda AEK Athens. Waxay AEK Athens ay samayn kartana Manchester ma samayn kartaa buu leeyahay, maxaa yeelay Brighton waa kooxda dhibtay Manchester ee afar ciyaar xiriir garaacayso. Xalayna maxaa ku dhacay? Ilmihii iyagoo homekooda jooga ayaa afar gool iyo saddex gool iyo laba gool laga kiciyey. Waa nimankii uu tababaruhu u ahaa yaa ninka Italyaanka ah. 3-2 laga kiciyay runtii, waana xuuna ahaa kulankooda ugu horreeyay ever ee tartan Europeana. Ogona weli waxay isku group yihiin Ajax iyo Marseille ayay isku group yihiin oo weli isku sii dhici karaan. Marka waxa weeyaan nimankaad ku weerarsantihiin AEK Athens xataa iskama celin karaan idinkoo Manchester kuwaas aad ku weerarsantihiin micnaha. Ya hoba aragti Brighton ay garaacday ma lagu jiraa, Brighton ay iga badisay, Brighton aan ku weerarsanaa ma lagu jiraa. Ya waa ka Fati baana xalay kulanka ugu horreeyay kooxdan u saftay ee Europa League maxaa ridayay kooxdiisa cusub, waxaana waa safashadiisa ugu horeeyay bilowda uu kusoo bilowday safka koowaad. Xataa Aubameyang ayaa xilli dambe xalay bareejiyay goolkii Marseille ay ku bareejeysay kooxda Ajax, isagaa dhalin runtii, waxaana ku dabaaldegay dabaaldegiisii caanka ahaa. Maxamed Kudus oo isna West Ham sanadka kusoo biiray ayaa already u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda West Ham. Waa nimanka sanadkii lasoo dhaaf ku guuleystay tartanka Yurub waqti dheer oo ayan ku guuleysan. Jose Mourinho hore way badiyeen, Lukaku ayaa xataa gool dhaliyay, laba gool bay ku badiyeen, laakiin Mourinho wuxuu aad ugu wareersan yahay mid la yihahdo Renato Sanches. Waa taqaanin laacib waa laga isbitaalay waa Mourinho xalay afku qabsan kari waayey, wiilkii ka dhaawacmay. Haddana Renato Sanches waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu cisbitaalaysan banooniga. Waa beriguu soo baxay aabaa ka laacib waa la wada dhahay, laakiin shan ciyaar, laba ciyaar xir ma ciyaar, saddex ciyaar xir ma ciyaar karo, waa cisbitaale weyn. Mourinho waa xanaaqay, wuxuu yidhi mataqaanaa maxaan sameynaya? Mar walba uu dhaawacmaya ninkan, mar walba ninkan shakiyaa ku jira, mar walba way adag tahay weli inaad ninkan fahanto waay ninkan mar walba uu dhaawacmo ma fahmi karto yuri macnaha aan ninkan yo wareerin yo waalin ya waay uu maalin kasta la dhaawacma, la dhaawacma, la dhaawacma, la dhaawacma. Bayern Munchen, PSG iminkuna waa kama fahmi kartuu leeyahay runtii. 45 daqiiqan ciyaarsiiyuu leeyahay maalintii xaddii, kadib 3 maalmood oo lasoo dhaafay waa ii nasanayay, then caawuu yimaaday laa 7 daqiiq waa laga dhaawacmay uu kuri macnaha ma fahmi karo leeyahay cunugan waxa waalaya dhaawacan cisbitaalada tababarashu ma jecla. Ninkan aad ugu daran yahay, waa nin banooniga dhibaato dhaawac qabo, jeenigaas buu leeyahay, Ilaahay ilaa cisbitaalihu ka dhigay, saas uu dhaawacmaya maalin kastana waa kaca. Andre Onana baa weli lagu mahadsanaya runtii, oo waxa weeyaan goolhayihii Manchester ee toddobaadkan goolkii Sane uu ku tuuray ka yara hoos baxay ayaa xataa waxaa leeyahay iminku xataa furihiisa baa yacni ka yara baxsanayo, xataa uu qabsan kari lahay, iska dhaaf kubadda inuu qabtee, furihiisu gacanta ku haylaya leeyahay runtii. Waa ninka Manchester toddobaadkan khaladka dusha saartay, Manchester looga badiyey. Marka waxaa leeyahay Onana yaa xataa furihii gaariga kala dhacdhacaya. Kubad waxay leeyihiin oo yacni daciif ah oo Saani uu soo tuuray ayaa ka hoos baxday baa leeyahay.
Oo gacmihiisu qaban kari waayey, iminkuna furihiisii gaarigiisa ayuu gacanta ku qabsan lahaa baa le runtii. Warbaahinta Ingiriisku waxay leeyihin marka ninkan isbuuc frustration u tahay, kubaddeedu qabay weyn, nin kubaddaa weyn qabay, furahana gacanta ku hayi kari waayey runtii. Xataa furihiisa ayuu maamulaha leeyahay runtii, gacantiisa ku haylaayay oo dhulka ka dhacay. Waa kaa waxay soo sawireen isagoo furihii dhulka ka qaadaya. Marka ninkan pressure waxay saarayaan, xawli bay saarayaan. Waxaan taageerada dadka qaar leeyihiin Ten Hag waxaa ku dhacday cuqubadii uu ka galay Dehay oo nin goolhayo fiican ahaa, haba iska khalda marka khalada gala marka qaar uu kooxda ka saaray isagoo legend ah. Waxa uu ahaa shakhsi Premier League la qaaday tiimka waa raggii ugu dambeeyay kooxda ku jiray buu ahaa. Ya marka ciyaartooyga Manchester waxa weeyaan waxay sida Bruno Fernandes oo kale wuxuu ku talinayaa in dib loogu soo laabto wadada guulaha. Waxay dib ugu soo laabanayaan ciyaaraha Premier League Sabtida, Burnley bayna la ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan Andre isaga qudhiisu wuu qiray wixii ku dhacay todobaadkan. Wuxuu yidhi ciyaarta si fiican baan u ciyaarayn buuri ilaa anigaan qaladka galay, taas baa controlka ciyaarta lumisay. Waa fiicneen buuri, ma kooxda way dadaalaysay, aniga markii xabadaasi hoos baxdayba ciyaartii aniga yani mas-uulka hawle inay macnaha sii waraarto runtii. Marka waxaa leeyahay ninka furihiisa xataa gaarigiisa ayuu gacanta ku haylaayo maamulahi, macnaha yacni habkiisa wax qabasho ma fiicna baa leeyahay runtii. Maxaa yeelay ninkan shabaqiisu hal ciyaarood buu shabaqiisa ilaashtay runtii, inta kale gool baa laga dhaliyaa. Onana midda kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin carab badan. Waa sababtii maalmood Maguire uu ku bahdilayay garoonka, uu ku qaylinayay. Waa nin ganuunac iyo guryan badan. Waa ninkii isku soo dhaceen World Cup hadda macalinkiisii qaranka oo la yiri Brunigan yaa iga gan, waxaan Bruno meelaha ku haynaysa ma ahne tuur baa la Bruno meesha ku ciyaar ciyaari goolka mar badan qalaad isagoo shuqulaynaya baa laga dhaliyaa runtii, qalaad uu galayaa. Waxaana ka daran taasu mid kamid a berigu kooxda yar u ciyaaray markay Barca amaha ku dirtay oo koox Spain amaha ku dirtay. Waxaa jira mid kamid a ciyaartoy isku tiimka ahayn baa wuxuu sheegayaa ninkan waraawo uu qaba darteed yaa hadda ka hor uu leeyahay runtii dood uu garsooraha la dooday darteed ayaa keentay uu leeyahay runtii yaa in kooxda naga soo horjeeday banooniga mataqaanaa intay boobsiyeen ay xilli dambe ciyaarta naga bareejeeyeen. Qalad weyn buu ninkan nagu sameeyey, qaladkaas uu nagu sameeyey baa ciyaarta sababtay buu leeyahay runtii in gool xilli dambe laga dhaliyo. Goolkiisa wuxuu kaga tagay leeyahay dood uu garsooraha la aaday, goolkiisu ka tagay, goolku ka tagay yaa waa baqaya garsooruhu xaggiisa jira waa alboobsi waa laga dhaliy gool. Marka Onana waxa weeyaan waraawigiis weli waa idin dhimay, wax badan oo waraawi baa idin dhimay. Ninkan waraawigiisa zaa'id weeyaan, yani nin spirit badan oo spirit qabo, carab badan weeyaan oo Africa ninkan cidaahina waa annaga maa buuq naga dhamaada saasaa cunugeena yar xataa waraawi qabaa ya. Maalid ba mid wuxuu yiri mataqaanaa waa soo socday ugu yiri, wuxuu yiri Maxamedow soo deg, waa soo socdaay ya. Markaasaan waxaan haye okay waa soo degayaa. Hal sac baan banaanka joogo, balan Afrikaan aan lahaa, Soomaalida xataa saasay noqotay. Waa soo dhawaa hadda banaanka soo istaag lagu leeyahay, macnaha agtaadaan jooga lagu leeyahay macnaha ya. Maxaa diida qofka inuu banaanka caadi isaga hadlo, walaalo ana halkaasaan soo marooyaa, walaalo aniga halkaas baan joogaa, haay la soco, maxaa isu dejinaya aniga? Markii wuxuu yidhi hadda halkaa joogaa, hal saac baa meeshii taagnaa. Aawi ninkii, aawi ninkii guriga ganuunac, war muxuu kusoo dejinayaa? Xataa ma meesha markuu meesha yimaad kusoo markuu yimaad ninkii, nin kale waxaa la socday oo Yurub ka yimaaday baa la socday runtii ya. Markii ninkii kale waa salaan qaaday kadib ninkan gujis waxa war adiga markaad intaa isoo dejinaysid ya oo halaana banaanka uweys ma idhahdid walaalow markaa imaada le soo deg, waa soo dhawaa runta ma igu dhaqdini, waa runtaan jeclay, ma runta igu waxba igu sheegaynin yahow. Cabbaar 10 daqiiqo waa jajaqalaynay, macnaa waa xanaaqsanaa, maxaan been igu sheegay ninka Yurubka wuxuu yidhi idinku maxay tahay ya hilibgeel ma cunteen camal lagu leeyahay macnaa dadkeena yani dadkeena macnaha mataqaan Africa joogo waxa weeyaan dad waa waxay u arkaan waraawu ka tambadi u arkaan. Ma marka qaar markaan arko nin Yurub ka yimaado oo asagii xanaaqsan daarka, waxaan yidhahdaa marka idinkii meelahaas ka yimaada sa u qaylinaysiin oo waraawi qabtiin, annagoo meeshaan dhex joogno maxaa noo malaynaysiin? Macnaha idinkii Yurub aan ka imaan dhahaya oo Kambalo baan ka imaan dhahayo, Maraykan ka imaan dhahaya kan oo spirit weli idinku kacsan tahay ee madaxa idinka xataa madaxa midin degin si anu madaxa noo daga Afrika dhex joogno madaxna shubno daga annaga ma mano dagaye. Idinkii meelaha ka yimaada xataa haddii marka qaar oo madaxiisaas u qaylinaysiin oo xanaaqsantihiin wax lasma dhaama. Marka dhiig Africa nagu jiro ama keen Yurub ha joogo ama inta ha joogo waa wada qabnaale macnaha. Calaa xaal intaa waa intaa. Midda kale Barcelona saacadii ugu dambe waa tii Messi aan ku yidhi lugtiisa weli tattoo-ga Barco calaamadeeda ayaa ku qoran lugtiisa. Messi waa la weydiiyey su-aasha, waay baa la yidhi ilaa hadda Barcelona calaam loogadeeda aada lugtaada ugu sawirtay, kama tirsanid Barcelona, 2 sano ka hor kugu dambaysa kasoo tagtay, maxaa dhacay la Messi? Waatu waxaa la wareysi dheer bixiyey oo xataa ku cambaaray PSG. Wuxuu yidhi si fiican lama dhaqmin tiimyada kale, ciyaartooyga World Cup ka soo qaaday si fiican usoo dhaweeyeen buri, aniga PSG si fiican ima soo dhaweyn, ii qalantay buri, macnaha ilaa iyagu ka qaaday Faransa koob ka qaaday. Ya wax badan uu ka hadlay, Ballon d'Or ka hadlay sanadkan inuu rajeynayo marka inuu sideedaysto.
Xataa Barcelona baa lagu arkay wareysiga markuu bixinay dabagaab uu watay Messi, macnaha mushkila mala Messi waxaas dhan mashquul ku mashquul asaga dabagaabkiisa kasoo gashana, wareysi dhan la bixinay dabagaab soo gashana. Markuu cajalkiisa wax lagu arkay loogada Barcelona, waxaa la ilaa hadda Barcelona ku hay maxaa dhacay, maxay taas tirta ka dambaysa inaad Barcelona lugta ku qorato mar kasta oo yacni aadan tirtirayn? Wuxuu yidhi Barcelona sababta aan lugtayda ugu qoray tattoogan yaa waa jecel aan u muujinayay kooxdaydii ii samaysay wax walba, ya waxaan maanta ahay kooxda iga dhigtay baan meesha ku cumamada wuri, macnaha lugtan iyaga ugu cumamada wuri, macnaha nin abaal loo galo garanayo weeyaan Messi. Yaaka wuxuu leeyahay wax walba Barca iga samaysay wuri, wax walba Barca iga dhiganta uu leeyahay. Asoo anigu inta kasoo gal daaqadan kasoo gal lagu laatay labadii kasoo gal daaqadan, wuxuu ka noqday adduunka waa ninkaa wax kala ah. Marka wuxuu waxay ii sameeyeen kadib waa inaan muujiyo wuri jeceelka aan u hayo kooxda Barcelona buu leeyahay. 21 sano Barca soo joogay ilaa markii dambe ishuu aaday runtii. Marka adigu wuxuu leeyahay anigu Barcelona beben igama dhima, xataa markuu xulka Argentina u ciyaarayo still waa ugu qoran tahay bahasha tahayo. Marka wuxuu leeyahay anigu Barca mida u hubeeyey. Marka adigu xataa wuxuu isku dayay inuu kusoo laabto, laakiin xaaladaha dhaqaale dar Barcelona baa keenay inaanu ninkaas soo laaban karin oo ciyaartooy badan dartiisa loo raacday lahaa, qaar mushaarkood loo dhimin lahaa. Wuxuu yidhi ciyaartooy badan mushaarkood loo dhimin lahaa, yidhi masaakiin hadda le lacag iyo doyina tabcaan rabaan, marka gowsaar la'aan ma ka dhigi karin buu yidhi kuwa kaa. Wuxuu sidoo kale Messi ka hadlay Copa America soo aadan ayaan ogaanay inuu World Cup ka ciyaari doono. Markaan Copa America soo aadan xaalkii markaan ogaado, Copa America waxaa la ciyaarayaa sanadka xilli ciyaareedka markuu dhamaada la ciyaarayaa. Markaan Copa America isku fiiriyo xaalkiisa, xaalkii markaan ogaado ayaan World Cup ka fikiri wuri. Macnaha ilaa hadda ma sheegin Messi in World Cup ka soo aadan uu ciyaari doono, laakiin waan arki doonaa wuri macnaha. Laakiin waxaa ka soo horay World Cup Copa America, halkaa baan isku tijaabin doonaa, kadib baan ka fikiriya wuri ciyaaraha World Cup-ka. Ronaldona maalinta National League Sacuudiga maadaama ay sabtidu tahay, kooxda Nasr ayaa waxay sii daysay muuqaalo ciyaartoygooda oo dhan uu ku jiro Ronaldo, Mane ilaa iyo kuwa kale ee kooxda jooga sida Min Brozovic, Otavio, Talisca, Telles. Waa video lagu sii dabaaldegayo maalinta National League ee Sacuudiga. Waxa ay soo wada xirteen dharkay daayay dhaqanka Sacuudiga, cimaamadii waa ka Ronaldo bal sida fiir siduu ugu haanaysan yahay iyo safety dheer Sacuudiga caan ku ahaa. Ya xataa Mane baa meesha kasoo muuqday runtii, oo Cristiano season fiican buu Sacuudiga ku bilowday runtii. Odagu wax weeyaan waa odagu ma foga, odagu ma dheera xilliga yaa laga yaabo inuu Ilaahay daahiyadu halkaa ku siiyo. Waa ninka shan ciyaarood seasonkan 7 gool sii maraya, golden bootka ama goolinta sii qaaday ee Arab Club Champion Cup uu qaaday, koobkan uu qaaday. Xitaa Kanti baa xitaa xal dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay wadanka Sacuudiga, horyaalka Sacuudiga wuu furtay xalay akoonkiisa, halkaas buu ka leeyahay runtii xilli Neymar tiimkiisu bareejo ay galeen. Waa kaayo Neymar waxa weeyaan xataa Al Hilal si u tagay, xataa maray Jamhuuriyadda Aasiya bareejo gashay iyo maray xal horyaalka bareejo galaan bay ka bixi laayihiin. Wax ma hogaamin karayo ya haddii lagu soo qarash beel runtii. Hadduu kala horeynta horyaalku Al Ittihad baa hogaanku qabatay maadaama Hilaal ay kuftay runtii, Hilaal baa ku xigtay runtii, Al-Tawon, Ittifaq ay kooxda Ziverge soo socotaa iyo kooxda kubadda cagta uu ka tirsan yahay Henderson. Al Ahli Sacuudi shan ay joogtaa, Nasr waa ka ina lixaad bay jooga. Weli qaarkood baanu maanta ciyaarin, odagu inuu maanta ciyaari doono baan malaynayaaba. Ronaldo ya Al Nasr iyo Al Ahli baa ciyaaraya, waya war baa ciyaare Al Ahli matan waa tii Mahrez iyo wayo war meesha ciyaar baa talle, war meesha ciyaar baa talle ya armaan caawo gambar ritaaba ya carabta intee laga hela horta ma la xaqiijiyo Farmiin iyo waa dee kuwa ka war. Marka odagu caawo buu ciyaaraya xataa runtii waa ka ogowna xalay laacibkii Barca gadatay Vitor Roque dhaawac halis baa soo gaaray runtii. Marka January Barca ninkan filay inuu yimaado, waan arki doonaa dhaawac siduu gaaro. Waa inay sii gateen Montella, waa ka tababar rasmiga Turkiga la xaqiijiyay runtii. Xabi Alonso ilaa hadda numberkiisu way ka yaabinayaan rikoorkiisa micnaha Bayer Leverkusen shan gool buu gaaray iyo hal bareejo lix ciyaaro si sakaal 5 gool bay kooxdiisu dhalisay keliya, shan gool baana laga dhaliyay xilli Nagelsmann la filaya maalmaha soo aadan laga dhigayo tababaraha Jarmalka. Nabad.